Maanta inaydaan dareensanayn ama aydaan islahayn way bedeli karaysaa. Intaasaa intaa dib u jallaac waxaa arki doontaan marka Maxamedkaa iyo Muusaha iyo inta laleekaayeen da'danaan wadahay anu aba ka yara, iyagaba kasii yaraa caruur. Mid kalena waxaan leeyahay, guusha markuu Ilaahay bixinayo dadkeedu ku siiyaa, marka aanu Ilaahay ku siinayninna wuu ku ambiyaa, xagga jahada jaha khaldan buu kugu dhaqaajiyaa, ila kugumu talagelin aan la guushaya. Maalin dhaweeto ama dhaweyto waxaa la hadalhayay saldhiggii Berbera. Ismalihi xataa xukuumaddeennu markay arrinkaa gelaysay dimensionka maanta ay qaadatay iyo halka ay marayso maskaxday ku haysay ismalihi.
Guusha ka timi macnaheedu.
Markaa tallaabada qaadayseen halkay maanta wax marayaan ismalihi maskaxdiina way ku jirtay. Wuxuu marayaa maabkii Somaliland iyo Soomaaliya in la kala jaro. Wuxuu marayaa warbaahinta adduunka u waaweyn inuu ishii u noqdo publicity Somaliland aynan gaari karneenba oo aanan garanayn xitaa kharash in lagu bixiyo, kharashkaas inuu gaadhsiin karnaa halka ayuu gaadhsiiyey saldhiggaas. Developmentka u dambeeyeyna waa la socotaano safiirkiina uga yeedheen Imaaraadku Xabar. Waxaa weeye halkii aynu doonayna meel ka sii fog ayuu saldhiggaasi keenay guushiisu. Bal tallaabada guushaa keentay ninka ka mudaharaadaya ee intuu iminka weliba TV-ga soo fadhiisto odhanaya waanu taageersannahay, shucuur baa la cabiraya. Daada shucuurta Somalilaannimada iyo qarannimada iyo dhismaha dalka ka soo horjeedaa shucuur maahee, ummadda ka xishood. Ummadda inaad ka xishooto waxaanad kula hadlayso, habeenkii TV-yada ka akhrinayso aad ka xishootaa waa habboon. Ummadda higsigaa ku jirta ee horumarkaa ku jirta ee hayaankaa ku jirta ayaan dib u ridaya ama dib u wadaya oo wax laga xishooda. Reer Wadani waxaa leeyahay, yuu idinka khaldamin. Mudaharaadka waa la dhigaa, Kulmiyaba uu dhigi jiray, laakiin qarannimada waxa taabanaya, calanka waxa taabanaya ha ag marina inuu Wadanid hadday idinku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.